Qodob aad tiri ma jirto inaad aflagaadoontid keliya mooye. Aad tiraahda, "War anaga maa waalan mase ayagaa waalan? Anaga maa saana mase ayagaa saan ah?" War aniga ku aflagaadey mayno, ku liidi mayno. Anigu xaqiiqdan kuu sheeganaa. Xaqiiqdu waxaa waaye meeshaan dad walaalo ah oo darisa oo isku baahan baan nahay. At the end of the day waxaan u baahannahay, niyahow, inaan isla soconno ama aan kala soconno. Wax ka dhexeeya ma jirto, laakiin ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. 35 sano, 40 sano lagu sii socdaa. Carruurtii xilligaa yaryareed ee 10 jirkeeda maanta awoowe noqdeen, carruurtoodii carruur kala sii dhaleen, qaarkood qabriyaday jiraan. Marka ilaa goormaan iska daba jiitamaynaa? Dee dantu waxay ku jirtaa in la is afgarto. Xasan Sheekh Maxamuud asiga afkiisa ka dhayo wuxuu yidhi, "Warkaalaya aan isku nimaadna, aan midowna ama aan isku afgaranno in aan laba dal oo darisa oo walaalo aan noqono." Ma wax ka dhexeeyaa jira labadaas eray? Waa maya. Marka anigu waxaan filayaa oo saadaalinayaa, rajaynayaana inay taa suurtogeli doonto, sababtoo ah dee sidaas hadda tan lagu jiro xal maaha in la iska daba orordo, la iska daba jiijiitamo. Laba gabdhood oo macnaha xoogaa mike ka dhex dhacay camal TikTok ee daaqadaha iska daba qabsanaya camal, inaad macnaha marba qoladii qofka kale ay siyaasadeeda ama daneeda ka gasho ay kii kalena saas ka daba sameeyo. Dee waxaas waa caruurnimo, waa dhaqan xumo, dowladnimo kuma jirto waxaa. Marka meeshu aflagaadii waxaas ma yaalaan. Anigu waxaan leeyahay labada dhinacba wixii horumar u soo siyaaday Ilaahay ha u barakeeyo, wixii u dhimana Ilaah ha u dhammaystiro, wixii is afgarasho la'aanana dee Ilaahay ha iskugu fududeeyo, ha is afgarsiiyo. Marka intaasaan uga baxaya.
Halkaa ma ka qaadan?
Arsalo muro ma igu soo dhaweyn dee.
Ismaaciil waa hadashay, murkay gal.
War arrinkaad hadlaysay, war wadani oo dad kaleto meesha saaran baan la yaabay.
Murka kala gala, dadka kala siiyahay sida arboodna.
Niman kale aan hadline iga horreeyey baa raalli gelaya. Arrintaa iga raalli ahaadayna. Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wiilka yari malaa GDP-ga waxaa loo soo gaabiyey ma yaqaanba. Kulaha 1200 oo ayaamood ayaan intaas ku faa'iidnay. GDP-ga marka hore waxaa loo soo gaabiyey inaad horta soo baro. Markaad soo barato eed economiga soo barato ee dhaqaalaha iyo systemkiisa soo barata baad noo sheegi kartaa GDP-ga waxaa loo soo gaabiyey. Kaasi waa qodob. Mid kale kuu sheegaya, waxaad tiri diyaarada hawada saawi haabayey oo duulayey. Inaad haddaad diyaarad haysato oo duulimaadyo haysato oo lidka diyaaradaha haysato, inaad muxuu Burundiis iyo Kenyaan iyo Afrikaan ku ilaaliyaa? Maad aayar intaad iska saartid lacagta kaa cunayaana adigu aad cuntid, hooyooyinka iyo caruuraha jooga siisid, oo aad dabeedna intaad lacagta adigu ka dheragto, maxaa inaad Burundiis iyo Kenyaan iyo Tansaniyaan iyo Ruwandiis iyo Gaaniis, hablo Gaaniis ku ilaaliya? Inaade yaa waxaa la yidhi beena sheeg oo been run eg sheeg. Haddaad been sheegaysa, abti Gaashaanow, been run eg baa la sheegaa. Inaade shalay mooye, waxa weye toddobaadkan toddobaadkii horreeyey hablo Gaaniisaa lagu keenay. Waay ay kugu yimaadeen? Su-aasha ma isweydiisa? Haddii aad adigu awood leedahay ood xiniyo leedahay ood dadkaaga iyo dadkaaga maamulan karto ood ummadaada maamulan karto, dhaqaalahaaga iyo adduunyadaada soo gasha ee hooyada suuqa Xamar joogta laga qaada cashuurta laga qaado, maxaa Burundiis iyo Kenyaan iyo magaranaysa Ruwandiis iyo Ugandhiis loo siiya? Adigu haddaad haysato ciidan isku kugu filan, maxaa dhaqaalaha adigu aad soo saarto ummad kale guryo ugu dhistaa? Waryaa, maalin baa waxaa dhacday anigoo Uganda jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, nin baa weydiiyey af Soomaaliga yaqaano Ugandhiisa. Af Soomaaliga igu salaamay. Waxaan ku xagada af Soomaaliga ku baratay? Wuxuu igu yidhi ciidamadii Xamar joogay baanay. Waxaan ku yidhi Xamar iyo Kambaala iyo maa fiican? De Xamar baa fiican buu yidhi. Waayo baan ku yidhi. Wuxuu yidhi halkii waan ku baqbaqtiyen, dirqi baa laigaga soo celiyey buu. Laba guri baan imanka Kambaala ka dhistay buu yidhi. Wallaahi inaanu kelmad kale ugu odhan, bilaahi watallaahi. Adigoo waxa weeye guryo kale lagaa dhisanayo oo ummad kale kaa shaqaysanayso, inaad maanta tiraa awood baan leeyahay maahayn. Midh kale waa kugu noqonaya. Waxaan arkaya adigoo laa wada hadallo. In adeer, wada hadal iyo waxaas way soo dhammaadeen. Mar dambaynu wada hadlaynaana ma jirto. Anigu dee kaama daba ordayo. Waxaa tii inaan isdaba jiidjiidano sida hablooda yaraa isdaba galgalama. In adeer maahee, anigu adiga kaama daba ordayo, kumana daydayayo, kumana magaranaysaaye In wax dhibaatay kugu dhacaana xataa kulama jecli, laakiin adiga i diiday oo 24-ka saacadood saa ii daba rooraya, adiga albaabkan garaacaba iga daba garaacaya, adigaa meeshaan maraba meel aad mari kari weyda mooyaane. Iminka today ma mari karta halkaan maraan laakiin adiga inaadeer waxa weeye idaba socda oo idaba gelaya. Anigu inay dhibaata kugu dhacdana ma jecli, horumarkaagana kama soo horjeedo, samaantaada iyo wanaaggaagana waan jecelay weliba. Adigaa laakiin jeclayn samaantayda, inay wax ii soo kordhaan jeclayn, inaan horumaro jeclayn, inaan meel gaadho jeclayn. Adiga xin iyo xaasidnimo mooye awood kale ma lihid, aqoon ma lihid, oo karti ma lihid, oo raganimo aad ku meel marta ma lihid. Waayo everyday, maalin kasta waddamada shisheeye ee magaraysa caalamku siday kuu caayaan waad aragta. Xasan Sheekh iyo ninka layla Xamsi, been wallaahi kuu sheegi maaye, xataa uma jawaabaan, inay madaxa foorariyaan mooyaane. Iska daa wax kaloo, xataa ma idhahaan annagu saamanihin. In maanta caddaanku kugu maadaysto oo Afrikaanku kugu maadaysto, waryaa inanka yaree haysta meesha la yidhaahdo iisoo galo Ibraahima Konate, ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, mataqaanaa, Soomaaliya waa waddan bad leh oo khayraad leh oo magaraysaa wax kasta oo ummadi ku horumarta leh. Haddana maanta wuxuu yidhi gaaja u baktiya. Inuu inanka yara shalay tolo soo baxay kaa maadaysta adaa keenay. Xasan Sheekhaad imika hoosta ku wadato ee reernimada aad ku wadataa keenay. Inaade wallahi run baan kuu sheegaya. Hadeeg taasi waxay keenaysaa inaad adigu hormeydo markaad ummadda jeclaatay inay horumarto. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, haddaad aragto walaalkaa shaar qurux badan xidhan, waxaad tidhahdaa Ilaah ugu siyaadi, anigana isii baa laydhaa. Laakiin haddaad tidhaa muxuu Arabba u xidhay shaarka quruxda badan len anigu u xidhan waayo, never ever inaad horumar gaadho. Xamar dowladda ka shaqaysaa eg waa dowladdaa yara daciifka ah ee Xamse odhanaya markaanu aragnay Somaliland halkay marayso wadnahaana go'ay, waa naga naxiseen anigii magaraysaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, beerkaana taabateen, wadnahaana go'ay, waanu gariiraynaa. Ha ku gariira maahe, hadduu doono ha ku go'ayna, aniga waxba igama gelin, I don't care. 35 sanaan ku lahaa laba dalo walaalaa wada degan ay noqon, aynu wada nolosha wada wadaagno, labadeennuba aynu laba Soomaaliyeed baynu horumar ka shaqayno baan ku lahaa diidanay. Iminka anigu adeer waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, muxuu ahaaye, soo leef hawada baan ku leeyahay. Cirkaa haddaad tagto iyo dhulkaa haddaad tagto, maanta halkaan joogo, wallaahi bilaahi talaahi never ever inaad gaadho, xataa inaad timaaddo xataa iska daayo, inaad haweysta iska daayo. Inta Burundiis iyo Kenya iyo Ruwandiis iyo Tansaniyaan lacagtaada qaadanayo ee aad Xasan Gurgurta taageerayso, adiguna caqli ma lihid. Inta Xamar joogtaana caqli ma laha, inta Soomaalida kula noolna way kula yaabantay. Ummadaada haddaad doonaysa u dadaal. Markaad doonaysa inaad dadaasho, waa inaad higsigaaga iyo himiladaada iyo magaraysaa geedi socodkaaga nololeed uu qorshe ku leeyahy. Haddii aanad qorshaba lahayn oo aad isaga nooshay inaad xabaalaha fadhato, oo aad isaga nooshay inaad ummadda dhulkooda ka qaadato, oo aad inaad ummad dulmido aad adigu jeceshay, oo aad inaadeer waxa weeye aanad horumar doonayn, waxaad doonaysaa dad eeyahoo ku xidhxidhan. Xasano dadkii oo haystaa inta diidanna waa inta wax garanaysa, caqligooda soo jeedo. Hadday doonaan reernimaha ku diidanaadaan, waxay doonaan ku diidanaadaan, laakiin waa inta garanaysa in dowladdii Soomaaliya maanta meeqaamka aad leedahay ma isweydiisay. Qofka Soomaaliga waa laga naxaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaad ku tidhaaha yaa tahay oo tidhaahdo Soomaali baanay, waa lagaa naxay. Ilaah baygo, ilaah baygo. Anoo gaana teginayo ayaa wariya dadka Soomaalida marka laba inoo la socdaa lagu yidhi, ma Soomaali baa tahay? Markaasay yidhaa haa. Way ka naxeen. Anigay su-aasha ay weydiiyeen, waxaan ku yidhi anigu Eritreyaan baan iniyo ninkaa casi adeertimaa jilicsan le baan dheer. Haddama garad xataa Somaliland ma sheegan wallaahi. Sababtaan u sheegin waxa weeye sumcaddii iyo karaamadii iyo meeqaamkii ummadda Soomaaliyeed lahayd in arrinta Xamar joogtaa iyo inta dowladda Soomaaliya ka tirsanay inaad weydiisho. Wallahi in lagaa naxo maanta oo meel walba laga arto. South Africa ma aragta Soomaaliya waxa lagu sameynayo ummadda Soomaaliyeed? Ireland waxa lagu sameynaya ma aragta? Miyaad aragtay dowladda Soomaaliya oo leh ummadayda Soomaaliyeed halkaa joogta waxaan rabaa xataa inaan soo celiyo? Maad aragtay meeqaamkaagii iyo masabkaagii iyo ma garanaysaay inaad waxa weeyaan inaad halkaa gaadho Adaa keenay. Laakiin ninba waxaa laga hayay shil weeye inaad kuftaayo haddaad kambarudhud boorka asaad kici weyda baa xun. Waryaa, inaad kuftaa waa shil. Haddaad laakiin 34 sano halkan kaaga tegay kumurudho oo aad sii fadhido, run baa kuu sheegaya adeer, waxa weye waa doqonnimo. Doqonnimada inta aad ku jirtana noloshaada heeri gaari maysid, kob cagaarlana kasoo durdurin maysid. Somaliland haddaad islahayd xaasna yaar way tagtay, ma maqashay? Cuddoon way tagtay low. Somaliland ninkii jeclaa iyo ninkii nocbaa iyo ninkii ku farxayoba way tagtay. Adigu nin noqo oo tasho oo meel istaag. Eeg waryaa, markaad meel istaagto ee aad qof noqoto ee aad han yeelato ee aad qiimo yeelato ee ummadda kale ee caalamku ku karaamayso, inaad waxa weeye ee aad meeqaamkii iyo masabkii Soomaaliyeed iyo magacii iyo haykalkii dowladnimo Soomaaliyeed soo celiso, markaa waxaad tidhaahdaa aynu wada hadal haddaad doontana markaa ummadda kale ad la noosha hadeeg inaad. Laakiin maanta halkaad taagantay inaad waxa weeye mataqaanaa alaysa minkum rajulun rashiid baan ku leeyahay. Hadeeg xataa hogaamiye fiican oo caqli leh oo fikiraya oo talo fiican oo wax fahansan oo hoggaan magaranaysaay xagga political leaderka la yidhaahdo inaad ilmo lihidin. Marka waxaan idin leeyahay, anigu wax kale idin odhan mayno, idin xumayn mayno. Marka reer Somaliland waxaan idin cadowgiinu noolaada, annaguna inaadan waanu tagnay qalbiga oday yar baa laga hayay, laabta u sii daa Xasan iyo intuu maamulo iyo Xamsihii miskiinka ah. Waxaan leeyahay inaadeer laabta u sii daa. Haddaad ku liqi weydo hadalka aan ku leeyahay biyo macaan, haddaad ku liqi weydo iyadoo aad adag oo dhagaxaana baad liqi doontaa. Wallaahi bilaahi tallaahi run baa kuu sheegay. Waa bilaahi tawfiiq.
Ni hortare Arbow, garan maayo waxaan hadda kaaga jawaabo, sababtoo ah waxa halka ay dadka ka wada maqlayeen dee waxay ahayd cabasho. Soomaali saas weeye, saan weeye, inta weeye, xagga weeye, wax kale maba lahaynbo. Anigu waxaan islaa ninka siyaasad iyo waxyaabo qodobo buu kala doodi doonaa. Ugandaan tegayo, Soomaali miyaa taha lay dhahay, maya, Soomaalinimadan ka cararayo, Eritreyaan baan iska dhigay. Dee waxa dee aan dhegeysan karna amaan kaala faaloo karna maaha. Daacaddii marka laga hadlo, anigu meeshan siyaasad baan uga hadlaynay Soomaali iyo Somaliland kamaana hadlaynin. Ugandhaysaan la kulmay iyo Kambalan hadda ka hor tegay iyo waxaas kamaana hadlaynin. Laakiin laba qodob oo yaryaraan kaaga jawaabaya oo aad mararka qaarkood aad ku nuuxnuuxsatay marka laga soo tago cabashada. Waxaa ka mid ahayd macnaha inaad ka hadashay macnaha in lacag la siiyo kuwa AMISOMta, in wiilashayda macnaha Xamar jooga la siiyo. Hortare lacagta meesha ku baxdo lacag jeeb qof Soomaaliyeed ka soo baxda maaha. Midowga isku tagga Yurub oo si wada jir ah ula socdo maxaa la dhahaa America ama waqooyiga America, waddamadaas ku ah ayaa bixiya lacagtaas, oo lacag jeeb Soomaali ka soo baxda ma aha. Taa marka laga soo tago, waxaad isku dayday xoogaa inaad dhaliishid joogitaanka ciidamada nabad sugidda. Inta wax aniga noo gooniya maaha. Dowlad kasta oo curduna oo soo kabanaysa ama hadda soo kobcayda, dee waa wax adduunka macnaha dhan ka dhaco in la garab siiyo ama la taageero qaabab kala duwan, hadday dhaqaalo noqoto, hadday difaaca amniga noqoto iyo wax lamidka ah. Ciidamo dalkan hadda deriska ahna ee Kenyaatiga ah ayaa nabad sugid waxay u jeegaan dal Haiti la dhaho ee Amerika ku yaala dhinaciisa kale, waa la wada ogyahay. Marka in meelaha lala soo istaago waxaana wax noqonaynin. Dee aniguba waa jeclaan lahayn maanta macnaha Soomaaliya inay sidii Maraykanka noqoto, dalka adduunka ugu quwadda weyn leh, maraakiibta iyo dayuuradaha iyo waxaan la garanayo iyo hubabka kala duwan iyo waxaas inay haysano. Laakiin waxaa la yidhaha magaalada Rome la dhaho hal habeen laguma dhisin. Shalama ee dorada Muqdisho dhexdeeda waxay ka dhacayeen maalin dhaaf qaraxyadu. Maantana aad ujeedaa nabaddaal dadkay ku naaloonayaan iyo ganacsiga. Hadday waxaad ka hadashay GDP-ga, waxaa waaye kobcinta dhaqaalaha ama wax soo saarka gudaha dalka. Marka la fiiriyo dhinaca wax soo gelitaanka importiga oo bixitaanka exportiga, wax soo gelitaanka ah marka la isku geeyo, dakhliga noocaasaan ka hadlaya, gross domestic product waa haddaan si kale kugu sharaxo. Taasna wuxuu ahay 2.7 bilyan dollarka Maraykanka 15-kii bishii May 2022gii. Hadda oo la marayo 2026, Julayna 14.1 bilyan dollarka Maraykanka oo maraya. Marka GDP-ga, wax soo saarista dalka gudihiisa iyo wax keenista, macnaha dakhliga ka soo saarmo labada dhinac, inuu halkaas marayo, dee waa horumar aanan hore dalkan u taabanin. Inuu dalkan wax soo saaridiisu dhanka dhaqaalaha ay 4 sano ka hor ahayd wax ka yar 3 bilyan, haddana ay kusii socoto 15 bilyan dollarka Maraykanka, dee taa waxay ku caddaynaysaa isbeddel yimid. Marka niyahow, wixii calaacala iyo cataba iyo cawasha iyo waxaas waa dhankaaga. Dee haddii aad leedahay laguu joojima ee aad koobigaraynaysiin hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, dee waan arki doonaa halka ay ku dambaydo. Laakiin anigu dantaadaan kuu sheegayno, anigu meeshaan waa fadhiisan karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud gaarigiisa dhalla waa iska kaxaysan kariyaa, magaalkiisa waa iska mari kariyaa. Laakiin waxa aan doonayno waa waxa adiga aad doonaysid, aadna doonayday 35kii sano ugu dambeyday. Wax adiga danahaaga ku jiraan ka hadloynaa. Inaad iscaraysiididoo xanaaqdidoo isbuustidoo cunug yariisoo rajaa camal aad meel kaligaa fariisatid aad tiraahdid macnaha saan maxaa la hadda ka hor liigu yeeli waayey, waxa wax dhici kara maaniyo. Danahaaga ka fikir. Siyaasaddu ma aha shucuur iyo emotions maaha. Siyaasaddu waa dano. Waa inaad danahaada ka fikirtaa. Hadda ka hor maxaa saas igugu yeeli weyday? Hadda ka hor hadda ma raba, waad rabtaa. Siyaasadda haddii horta waxaa Ilaahay mahaddiisa siyaasadda Somaliland inaan adiga lagala tashanin. Sababta haddii adiga aad gacan ku heleed, dee waxaa cad qaabkaad u fikiraysid inaad meel bohole ka tuuri lahayd dee. Sababtoo ah sidii macnaha dumarkii camal ayaad shucuur ayaad macnaha fikirkaaga ku bays garaynaysaa hadda.
Mala uu ka yara dhacay doonigu wasoodo sharow.
Anaa sii dhamaystirayo.
War malay maqlaa, malay maqlaa, bismillah.
Gaashaano, aan ku sii raacay.
Haa, waxaan ku gabagabeynayaa niyow marka meel shaqaan sii gelaya hal sakin, hal daqiiqa ugu badnaane.
Naga gabagabay balaada.
Marka niyow, danaha dadkan anigu si guud baan uga fikirayaa. Aniga wixii iska shucuur ah iyo dareemaa iyo waxaasi gooni baan uga soo tegayaa, iyo wixii aflagaadaa iyo guriyaan ka dhistay, guri Afrika laga dhistay muxuu noo sheegay aniga? $100 intaa qaadataa saddex xaboo jiingada iyo waab yariis meel ka dhisan kartaa. Waxay ninkii inta meel soo fariista dhaa guryaha la dhista, hadduu guri dhista maxaa naga gala aniga? Lacag ka timid maxaa la dhahaa EU-da iyo maxaa la dhahaa UN-ta, nin yariisoo buush ka dhisaday guri ku meel ku taala maxaa la dhahaa ama sandaqad yar ka dhistay Kampala. Dee waxaa wax meel lala soo fariisto si dad loogu dhaleeceeyo, dee waxaa wax shaqaynaya maaha. Arbow, wuxuu waa inaad fahmi kartaa, waa inaad macnaha meelo fog fog oo macnaha visionkaaga waa inuu meel sara jiraa. Ninka hadlaya safaruu ku tegay Uganda iyo Kampala iyo sandaqad yariis oo meel ku soo arkay ama looga sheekeeyey nin kale oo la sheekaystay inuu meel ka dhistay, dee waxaa waa wax iska shaqo caruureed wey. Anigu wax caadiyan kaala hadlay. War hubkii cunaqabatayntii Soomaaliya saarnay 40kii sano ku dhowaad ugu dambeysay ayaa laga qaadan ku dhaha dalka Soomaaliya. Maanta taangiyadu iyo doomaha iyo diyuuradaha iyo wax walba ay soo degayaan maalin dhaaf dekedda maxaa la dhahaa Muqdisho iyo garoomadii maxaa la dhahaa Muqdisho ku yaalay. War waxaan ku dhahay waxaa laga qaaday cunaqabatayntii, maxaa la deyn cafintii ayaa la cafiyey Soomaaliya. 5 billion dollarka Mareykanka lagu lahay hal maraa laga qaaday. Taa waxay u kaliftay ama sababtay maanta inay maalgelin kale ka heli karaan adduunka. War waxaan ku dhahay Soomaaliya suuqa bariga iyo bartamaha Afrika ka qayb qaadata maanta. Hooyada yar ee joogta Jowhar cambaheeda iyo muuskeeda ee meesha ka soo saarata maanta waxay gey kartaa ilaa iyo suuqyada Kenya ku yaal, ilaa iyo Tanzania gey kartaa, ayadoo waddan nidaamsan oo sharci ah oo u fududaynayso nolosheeda ee u marayso.
Gaashaano.
Shalay mayna jirin.
Gaashaano.
Ah, saaxiib.
Firi, ayaga maxaa ka galdaa waxa hadda aa sheegayso? Nimankan Somaliland waaye, siyaasadda naga
Laba ka hadlaysaa waa noocma?
May halkaasaan kusoo gabagabeynaya. War halkaasaan uga baxaba
waa
Muudka gal, miskiin miskiinku dhalay
saaxiib, halkaasaan uga baxa sababta ah
maxaa uga taraysa waxaa ka hadlaysa?
adeerkaa hadlay.
Maya, maya, dhib ma laha, dhib ma laha.
Maya, aniga baalka hala qaybiyo.
War maya, maya, meeshu mike ma yaalin.
War waa sidee Maxamed yararkii mihiidka gaadhay?
Inkastoo anigu ninka uu asiga laftirkiisu aflagaado, anigu
Okay, go ahead Arby,
Gaashaano,
nima hadlayaa ma garata.
go ahead, go ahead.
Marka dee halkaasaan uga baxay.
gaashaan, wixii koonfurta qabsat.
Ah, murka kala gala, murka kala gala. Ninkaas hadduu dhameeyey sida adna arbow haye.
Ma Sancaani u dhiibinaa
Arbi maana sii raaciyo ida
Ya.
Sancaani u dhiibinaa, Sancaani u dhiibinaa.
Siida qofka ku xigo haye.
Kuma dheeraan maayo inta adigu raali.
Anaa meesha anaa waxaan rabaa hadalka inaan ku saxo gaashaano.
Sancaani sii daa dee niman ka yara jaqjaqle muudka galle, arday muudka galle.
Anigu waa.
Dee muudka galina adeerkaaba imika hadle nooc ma nin.
Wiilkayna one minute. Haye, inankaa siiyey imika, inankaa siiyey oo Subxaan siiyey. Wiilkayna kale one minute kuma taagi maayo anigu. Hadalku runtii waa iska fiican. Inaa runtaa wanaagsanayeen.
Ku raago meel fog ka xidha.
Hay yiraahdo ii kaanta runta waa lagu gala hadalka ku raagi maayadaasi. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo Horta eeg, macnaha haddii dood la doonayo, dood haddii la doonayo, doodu garawshahay ku fiicantahay. Runta wanaagsan, muranka kuma wanaagsana, waayo muranku dee waa madhalays. Muranku waa madhalays. Nin waliba anaa wata, anaa khatara, anaa caanayn kara, anaa cirka tegey, anaa ka kalaa ayuu odhanaya, anaa badda macaaneeye, anaa dhulka dhanaaneeye ayuu nin waliba odhanayaa. Taa markaa macnaheedu waxa weye dood lama yidhaahdee, de energygumaa inaga lumayo, hadal waqtigumaa dadka inagaga lumayeen. Waxa la yidhahdaa waa muran madhalaysaa la yidhahdaa. Dad waaweyn hadduu meel isugu yimaadana, dood nadiifo wax laysaga garaabi karayo oo xalaala oo dhaabad le, dhaabad le in lays yidhaahdaa baa wanaagsan, runtaa wanaagsane. Marka haddii la doonayo inay Soomaaliya wada hadasho, Xasan Sheekh iminka runtii maalmahan dambe hadal wuxuu ku hadlayay macaan oo runtii dee wada hadallo waxa meel kale laga raadinayo, waxa laga yaaba in annaguba inaanu hayno aan wada hadallo ma xuma, walaalnimaan ku ayuu lahaa. Xasan Sheekh baa lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya. Laakiin marka xaqiiqada la doonayo in la isdul taago, su-aashu waxay: imise goor bay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadleen? Ilan madaxweyne isagu maanta uguma horeeya, mogtahay. Somaliland iyo Soomaaliya imise goor ayay fadhi yeesheen oo la dhexdhexaadiyey? Weliba Chatham House bay ku wada hadleen. London baa ugu horeyso. Allah naxariistay Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha waddanka beriga ayaa madaxweynaha. Chatham House baa lagu wada hadlay, 50 dowladood baa kasoo qayb galay. Hadday eegata, wax alla wax risoolo lagama gaadhin. Nagas move markii labaadna waxa lagu wada hadlay Turkiga lagu wada hadlay. Wixii laga wada wixii go'aankii la gaaray wuxuu ahaa in dacaayadda la kala daysto, in maaragtay aan wixii dhaqaale aan la maaragtay la siyaasadaynin, hadalla yaryaroo saasoo kale ayaa la wada gaadhay. Dadka gaarka ula socdaan anigu ahayo, dad shirka ka qayb galay oo ku jira ayaan weliba anigu runta wanaagsan la hadlaynin. Faysal Cali Warabaash ayaa markaa qaybta Somaliland ka socday. Yuusuf Cali Waraabo walaalkii baan meel wada fadhinay. Marka Faysal baan loo hadli jirnay, ile qofku waa inuu reference sameeyaa, mogta. Faysal baan loo hadli jirnay. Marka Faysal baa nala socodsiin jiray marba meeshay marayso, waxa lagu kala kacay iyo waxa halka hadalku iska qaban laayay buu noo sheegi jiray. Turkiga mar labaad baa la tegey, waa saddex goor soo maaha? Markii afraad waxaa lagu wada hadlay Dubay baa lagu wada hadlay. Markii shanaad Muuse Biixi Cabdi bay soo gaadhay sheekadu. Siiray, Allah naxariista, uu ka tegay meeshoo Jabuuti baa lagu wada hadlay. Qofka intaa waxaan u soo qaatay, qofka doonaya inuu ogaado wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya, qofku waa inuu fikir ka haysto in la wada hadlay oo lays hor fadhiistay marar badan oo la wada shaaheeyey oo weliba 4-6 saacadood la wada hadlayey oo dad kale dhexdhexaadinayeen oo laysku soo celinayay oo break la qaadanayay marka laysqabadsiin waayo. Hadalka wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu noqday madhalays. Dhalinyaradu markay wada hadlayaan, anigu waxaan isku yara dayaya runtii inaan xog yara bixiyo ayaan isku dayaya. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkoodu wuu isqaban waayey, waana laysu keeni kari waayey. Laba qodob baanay fadhiisatay. Soomaaliya way odhan kari weyday Somaliland waan ogolnay, Somalilandna way odhan kari weyday Soomaaliya waanu ogolnay. Waa laba qodob aad u kala fog. Cabdiweli Gaas, ninka la yidhaha prime ministerka soo noqday, marna madaxweynaha Puntland noqday, baa xitaa aad u caddeeyey qodobadaas. Maanta markaa madaxweynaha Soomaaliya hadda ereyada beerlaxawsiga ah ee reer Somaliland ay fahmeen ee ay garteen inay madhaleys yihiin, inay weliba iyaga wax yeeleeyaan mooyaane, maanta in lagu beerlaxawsado horta dee looma soo joogsan karayo. Sida raggaa loo wada hadla, hadalka waa la caddeeya, lama murmo, lama murmo. Anu muranka dee runtaa wanaagsan, qofka murmayana way dee muuqan karaysaa. Waxaan ku soo dhowaanayaa oon hadalkayga ku soo ururinayaa, horta niman yow, markaynu runta isu sheegno in hadalka ku soo dhowaano, ama xumaada ama wanaagsanaada.
Ku daro.
Walaal.
Xasan Sheekh maanta inuu sida tan u hadlo itaal baa halkaa dhigay dee, waa nooc.
Ii kaadi, ii kaadi walaa, raalliha, ii kaadi, fasaxaday siiyee, iga xumayn baasha, fasaxaday siiyey.
Waxaan kuu sheegayaa, markaan hadalka ku soo dhowaano, horta maanta yaa loo baahan yahay? Markaynaan waxbaba isu qarqarinin, aynu hadalka ku soo dhowaano, aynu galka seefta ka saarno. Horta maanta ma annagaa idiin baahan oo wada hadalkiina dalbannay, mise idinkaa noo baahan? Marka hadalka run sida cadceedda loo iftiimiyo, annagu idiinma baahnin, waayo waanu idin barannay, waanaanu idin dhaqaanaa, wadahadalkiinana horaanu u aragnay. Haddaa xigmad iyo caqli leediinoo dowladnimo leediinoo nagu damqi karaysaana, de waanu is soo aragnay oo waynu isla qaadlayno, kubadda si fiican baynu dibadda uga wada ciyaarnay. Annagu kuma calaacalno, kuma ciishoonno dowladda Soomaaliya waxba idinkaga maqan, kuma calaacalno, wallay ka tiibille idiinmana baa wax alla waxaanu idinka baahanayna ma jirto. Maanta markaa madaxweynaha Soomaaliya qofka dalbanaya request baa la yidhaha afka qalaada gaalada, qofka dalbanaya ee Jabuuti tegey, ee Etoobiya tegey, ee leh Somaliland halana wada hadashiiyo ee aan wada hadallo, waxay doonayaan annagaa u haynaa, walaalaanu nahay, ilmaadeer baanu nahay, habaryar baanu u nahay, eddaanu beri u ahaan jirnay, beri baanu afka ku wada had. Qofka sidan u calaacalaya ee mikrofoonka ka calaacalaya waa Xasan Sheekh. Marka baahida maanta jirta, maanta markaynaan murmaynin, dee qofka wax dalbanaya horta waayo yaa wax dalbanaya horta? Ila been laguma sheekaysta mogta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan waxba muu dalban. Soomaaliya halana wada hadashiiyo midna muu odhan, weligii muu odhanba, mana odhan karo. Muuse Biixi Cabdi hadalkeeda badaa, hadalkeeda badaa. Muuse Biixi Cabdi hadalkeeda badaa. Marka maanta daruuriyaadka dowladda Soomaaliya ay wada hadalka ku dalbanaysaa ee ay leedahay Somaliland halnala wada hadashiiyo waa mid la garan karayo, waa mid absolute duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale diirkan kale ka garan xaajada dabaqa saarteen buu. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Dad is yaqaana oo wada hadli jiray oo dowlad wadaagi jiray oo isku Soomaali ahaa oo isku maamul ahaa oo aad isu fahmaya baynu danay dadka reer koonfurka. Inagu itee Itoobiya, reer koonfur iyo NFD midna ma nihine, aad baynu isu naqaanaa. Marka wadahadalka uu Xasan Sheekh maanta dalbanayo, inaad yar waa runtii waa shubahaad oo been weeyaan. Horumar bay gaadheen maanta, ka xumee dunida u sheeg inaad wadahadal aad adigu diyaar u tahay oona iyagu diyaar u ahayn. Caalamka u dir waraaqo, waxaad tiraa dadkan halayla hadashiiyo. Waxaan xogta ku haynaa Itoobiya way diiday. Abiy Axmed wuxuu yidhi anigu dadkaa idin wada hadashiin maayo, ila marar badan buu hore ogaaye. Waxaan ku soo dhawaynayaa, ku soo dhawaanayaa.
Soo kufi, soo Soo kufi adna.
Waan soo kufinayaa. Markuu Somaliland wada hadalka Yeah, one minute.
Qadda ku soo kufi.
Markuu wada hadalka Somaliland ka dalbanayo, dee horta Jubbaland inuu la hadlay ahayd. Runta wanaagsan. Intii Soomaaliya la isku oran jiray Soomaali.
Suldaan, markaa ma waxaa haya
Ceeb, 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 ceeb. Aan dhammeeyo, waan gunaanadaya.
Kala hela dooda.
Waan isku soo wareejinaya dee, anigu waan gabagabaynaya. Dhaqankaasaan anigu leeyahay. In waxay ahayd Jubbaland la hadlo, gobolkii Jubbaland ee uu maamulayay muxuu ahaa Axmed Madoobe. Puntland inuu la hadlay ahaydoo dowladdii Soomaaliya la odhan koonfurtii Soomaaliyeed Itaaliya, Italian Somaliland inuu horta soo midayay ahaydoo Puntlandna la
Axmed Madoobe iyo waxbay nagama gelin.
Ii kaa
Somaliland soo doodi Soomaalihid
Hadalka sug, markaaga qaado.
Warsanaaga unaro ninka uga bax hadalka daa soo kufiya.
Aade maxayna soo galay dee? Qalamaanyayna soo galay, qalamaanyada jooji. Waxaan kuu sheegaya waa inuu la hadlo xas, waa inuu intii
Gala, gala, haddii lagu heshiin waayo anaga naqan. Muudhka gala.
Da intii koonfurta laysku odhan jiray ee calanka Itaaliya iyo dowladdii koonfurta la odhan jiray.
Muudhka gala, muudhka gala, adna muudhka gal.
Ana muudka wax kale waa inuu soo mideeyo.
Muudhka gala, muudhka gala, muudhka.
War Hawiyo afka noo fura, Hawiyo waa joogtiin goorba afka noo fura.
Cidda afka loo furan baa hadlaysa meeshan. Caawa dhan waxbaa ku beeraysanaysaa. Uu aa uu aa uu aa
Afka loo furo, Hawiye afka loo furo.
Afka ha loo furo.
Hawiye waa iskula dhuuqi karaan soo maa mise?
Ha, way iskula dhuuqi karaan, cid waliba way iskula dhuuqi kartaa.
Maya, 100 weeye qulux quluxda waxaanaad wadaan iyo waxaas ma aha. Siidaa Siidaa ninkaas waa isku ninkaasaa ma hadli kartid, ninkaas waa iskula dhuuqi karaan qolo waliba.
Ma hadli karaa?
Haye, waar wada hadalka siidaa. Aw san muxuu ahaa?
Sancaani inaad rumayaan dee.
Aw Sancaaniyow, haa, Sancaaniyow, sii daaya. Haye.
Haddana amarka qaadan mayno, tarbiyad ba leedahay. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahno, war nin annagu baahi uma qabno, baahi daruuriyo maanta taagan inaanu koonfur la hadalo, dowladda koonfureed ee Soomaaliya. Baahina kalifaysa maanta oonu uga baahanay wada hadalku ma jirto. Si cilmiyeysan baa loo hadla, caqli ah. Annaga baahina kalifaysaa ma jirto wadahadalka. Wax baahi oo noo geynaysaa oo na kalifaysa inaanu Xasan Sheekh la hadallo oon dowladda koonfureed la hadallo inaadan ma jirto, haba yaraatee haba se weynaatee. Waayo waxba ugama baahnin nin Xamar keligii xukumadee oo aan xukumin Soomaaliya, aan koonfurta aan xukuminba, oon Jubbaland xukumin, oon Puntland xukumin, oo aan haddii la kureeyey Galmudug xukum midna intaa midna aan xukumin, oo ay timekiisii dhaaftay, oo mandate xilliguu haystay ay dhaaftay doorashadii xilligii la doortay ay dhaaftay. Inaadan waxaan uga baahanay dee ma jirto. Baahina kalifi karaysa oo noo geyn karaysa ma garanayna annagu, iyo caqli noo geyn karaya wadahadalkiisa. Marka inay ku soo oodantay oo cirkiiyo dhulkuba ku soo xidhmeen ayuumaan anagu aragnaa. Inaan raallina ahaada haddaan ku dheeraaday shalow maray.
Lacag baa ku saaran, lacag baa ku saaran, lacag baa ku saaran, lacag baaba lagu hadlayaa.
Waan ogolay inaad
War afka u fura, afka u fura nimanka Haweena, afka u fura. Gaashaan iyo afka u fura, Yaxya afka loo fura, Gaashaan afka loo fura, Arbe Arbena afka u fura. Qolyaha waa iskula dhuuqayaan qoladan Arbe iyo Gaashaan iyo nimankaa kalena waa iskula dhuuqayaan iyo Ismaaciil iyo shaashadana garaaca. Haye, afkana u fura. War dee Arbow qaado, idinku maale.
War in yar ma ku daraa odaygaas Cali Fardhuuse?
Dee Idinku qolyaha baale, qolyihiina reer Somaliland, qolada koonfur.
War Ninkaas Sancaani baa dhameeyey oo si maaragtay waayidnimo uga hadlay. In caqliga koonfur yaalla waxaad moodaa in uu yahay uun dhacantii, xitaa xayawaanku sida ay u fakerayaan uma fakeraan. Ninkii Xasan Sheekhe shalay dagaalamayey ee hawada xidhayey ee maaragtay gobolada bariga dagaalka kaga soo qaaday ee Itoobiyaanka soo kaxaystay ee galbeedka Hargeysa rabay inuu haddana dagaal ku furo, halkaa Ismaaciil idhaa waxaan kasoo gelinayaa Amazon, ayaa maanta baryatamaya. Marka horta Sancaaniyo adigu si waayeelnimaba la hadashay, ninkan baryaba uma taallaba. Ninkani wixii uu samayn karayay uu sameeyey, dagaalka halkii uu gaadhsiin karay. Marka xilli uu jilbaha dhulka dhigo idhaa walaalayaal, annagii wax kaga kiin xidhan yihin, wax inagaga xidhanba ma jiro. Adaa warka dhameeyey. Wixii inagaga xidhnaa waqtigii wada hadalkeed, xilligii 2012-kii uu Siilaanyo ilaa u naxariistee uu bilaabay wadahadalka. Adigu waxba yaanaan dib ugu noqone, soo ururi tii Muuse u dambaysay ee lagu qabanayay ninkan Ismaaciil oo isaguna xaggan u socday. Dagaalkiisina muu dhammaane, waa kan caawo habeen dambe u dambaysay ay Jabuuti Qaramada Midoobay naga dacwoonaysay ee lahayd Somaliland haddii la aqoonsado amniga geeska ayay khatar ku tahay. Eeg hadda marka cadaawadda uu Ismaaciil inoo qabo, safarkii maalintii dhaweyd uu kusoo marayay Jabuuti wax kaleba lagagama hadlayn, shirkaa ka dhacaya Qaramada Midoobay, United Nationka, sidii inaga laynooga dacweyn lahaa. Marka horta Ismaaciil waa ninkaa sida masacagalayda marna kuusoo gurguuranaya, marna indhaha waa halkii barofseerka balacbalac ka siinaya. Dee inaguna xayawaan ma nihina, wuxuu samaynaya wayn la soconnaa, dad soo jeeda una weyn oo haddii maca ay maalintii qaar seexdaan, qaar baa habeenkii soo jeeda.
War Hawiime, qoladii koonfur mee? War afka u fura.
Odayga Arbaan xoogaa uga sii baxayaaye.
Gaashaan afka u fura dee.
Marka waxaan leeyahay waa dadka reer Somaliland way ka dheregsan yihiin xaaladda. Xasan, anigayga Ismaaciil haddii maanta la idhaa la hadal baan la hadlayn, iska dah madaxweyne Cabdiraxmaan iyo cid kale, waayo caqliga Xasan iyo caqliga nimanka halkaa joogaan aqaana waa caqliga dhigaya wax wal uu sameeyo maba ahaba kii wax sameeyeyba. Arbaana dhaweeye wuxuu yidhi dadka sida ayda inaad u haysataan ayaad rabtaan buuri. Wixii idi fahmayana de waa sida nimankaa Puntland dariska oo kale. Inagu de xaaladeenu waaba xaalad kaloo shalo maray baa odhan jiray waa budo gaar loo rabtay Somaliland.
Markaan waxaan leeyahay war intiinaasuun iska bismilaysto, weliba nimanka reer Puntland sii socda hadda meel laga qabtay leeyihiin ka qabta oo waa niman deegaankana idila leh Soomaali Italiyaanaduna kori jiray. Xaaladiina haddiina waxba ka bedelin, idinkaa iswaayi doona. Somalilandna sidaa ay u dhaqaaqday mooyaane waxba maaragtay xaaladeeda ha kusii rafanina. Xasanna iyo dadkan meesha joogana dad laga dhareegsan weeye. Ummaduna wakti waxay iman doonta sidaa aad Jabuutiyaanka u leefleefisaan aad Somalilandka u leefleefi doontaanoo dantiinaa ku xidhan, nabadiinaa ku xidhan, noloshiinaa ku xidhan. Waxaa ku xidhnaan doona inaad iyadoo usoo shaqo tagtaan oo waayo de wixii dadku u baahnaayeen baad ka heli doontaan. Markaa bahashaasi durkinine idinku la hadla Xasano, waa nimankaa koonfurta la hadlaya. Kolleyba sii socotaye intaa dambe uun maaragtay ninbaa waxaa laga kani ku dhaafiye maraqo yaanu ku dhaafine, waar bahasha maraqeedu yaanu idi dhaafine. Bal xaaladda aragtidaa bedela ay wada hadalla iyo
War Hawiye afka u fura, ma hadduu soo dhowo Mahdi Raabiyo soo dhowo.
waar ku Sacaarbow.
War nimanka Hawiyena afka ha loo furo, afka u fura, afka u fura. Gaashaan iyo afka u fura. Qoladii meeye reer Somaliland? Reer Somaliland meeye? Muudhkayba ku ururee be.
Bay arbaan isiga xoogaa sii riixe ma aamusay arbe.
Ha, reer Somaliland meeye? Ma joogaan?
May sancanow jooga baan maanaya iyo arba bay, laakiin malamood bay yara galeen.
Dadkii reer Somaliland, war dadkii reer Somaliland meeye?
Yaa ishayada, yaa ishaya, naga dabagey.
Waa qolada Hawiye iyo waa.